Walle Farmaajo waa nin isku tashtay, waa nin keligii socan kara oo cidina aan u baahnayn, weliba garba siyaasadeed markaan aan tabay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, isaga iyo Farmaajo horey ay u kala dhammaadeen, laakiin Farmaajo waxa uu leeyahay: kaligay waan socon karaa, kaligay wax waa dhisan karaa, kaligay haddii aan shaqeeyana waan kusoo laaban karaa Villa Soomaaliya. Wacdaro midii ugu saraysay ayuu sameeyey Farmaajo. Gurigiisa ayaa lasoo bandhigay, weliba midka hadda uu ku sugan yahay iyo mid kale oo ku yaala eriyada ama nawaaxiga guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow Mirinayo. Farmaajo waxa uu samaystay guryo, boosas ayuu ka gatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isagana ma lahane, waxaa iska leh kooxdiisa Nabad iyo Nolol. Dhulalkaasina ma aha kuwa xaaraan ah, laakiin lacagtiisa ayuu geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aada uga baratay in dhulalka dowladda uu si sharci darro ah uu ku qaato, weliba ganacsato qandaraaslayaal dhiig miirato ah uu ka xaraashto, Farmaajo isaga oo gacmo raaraaca, weliba gacmihiisa ay maran yihiin, hal shilinna aan ka qaadan qaranka Soomaaliyeed, ayuu maalin cad oo cadceedda oo ay kulushahay ka huleelay Villa Soomaaliya, isagoo taladii dalka ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba khudbadiisii waxaa ku jirta: "Ammaanadii aada shalay igu wareejisay sideedii ayaan kugu wareejinayaa maanta," iyadoo hal shay uusan ka maqnayn. Farmaajo waxaa laga diiwaan geliyey horey inuu u yidhi: "Dhulalka dowladda hal dhul oo la bixiye ma laha. Madaxweynew, kusoo dhawow dalkii aada igu wareejisay oo sidiisii ah, oo laakiin kobcay, horumar sameeyey, ammaankii laga shaqeeyey, ciidamadii la tayeeyey, qabkii Soomaaliyana la dhisay, weliba dalalkii na soo hujuumi jiray hadda ay naga baqayaan, sidoo kalena ay naga cabsanayaan." Farmaajo taariikh ayuu dalkan uga tegay, weliba taariikh aan tirmi doonin oo kaydka diiwaanka Soomaaliya gashay. Hadda gurigiisa ayaa lasoo bandhigay. Sawirada aada arkaysaan waa guriga Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kooxdiisa Nabad iyo Nolol ayaa u hagar baxday ninka kan. Dhalinyaro isku tagtay ayaa xisbigiisa ku biirtay, ayagii ayaa qarash ama qaaraan iska aruuriyey, kadibna gurigaasi ayay ku maalgeliyeen quruxdiisa aad arkayso. Waxaa la sheegaa Farmaajo kaalinta uu ku lahaa gurigaasi dhismihiisa xitaa inay aada u koobnayd oo qarash yar keliya uu geliyey. Sidee ay u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Waxaan isla gorfeynaynaa guriga Farmaajo iyo hadda oo uu u guuraya dhanka Mirinaayo, iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo isagana siyaasadda weji cusub u yeelayo, weliba dhadhan. Waxaa la sheegayaa inuu cusbo ku darayo siyaasadda. Ma dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kasoo tegayaa oo ma dhanka Farmaajo ayuu imaanayaa, mise Jaziira ayuu iska xaadirinaya? Mucaaradkii oo kala jajabanna waxaa ka faa'iideysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif iyo sidoo kale xubnihii kale ay ku jireen madasha waxay diidan yihiin Farmaajo. Farmaajona isagana dib u gurasho ayaa laga dareemayaa qudhiisa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow, muuqaalka laagalay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ninka kan magaciisa waa kugu badbatay. Dalka ayuu dib ugu soo laabtay, laakiin hadalhayntiisa ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay haysatay baraha bulshada ee internetka. Caawana sheeko cusub ayaan kaaga wadaa oo ninkii isaga ahaa waxa uu dhistay guri casri ah oo horey aan looga arag magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Injineeradii gurigan dhisay iyo sidoo kale farsamo yaqaanadii gurigan ka shaqeeyey intuba waxa ay guriga kan uga shaqeeyeen si hagar la-aan ah. Weliba waxa uu la jaan qaadayaa dhismaha gurigan markii aada u kuurgasho oo aada si wanaagsan u eegto kuwa caalamka. Farmaajo muddooyinkii lasoo dhaafay kulamada kala duwan ee uu la qaadanayo bulshada Soomaaliyeed gurigan ayay ka dhacay. Kulamadaas aada aragteen oo Farmaajo uu kusoo dhaweynayo dhalinyarada, ku xajisanayo awoodooda, ku mideynayo cududooda, intuba gurigan ayay hooshaasi ka socotay. Waxaa la sheegay marka Farmaajo inta uusan dalka imaan isbuucyo ka hor in la dhameeyey dhismaha gurigan, qurxintiisa iyo sidoo kale qalabeyntiisa, la maalgeliyey lacag midii ugu saraysayna la geliyey, laakiin lacagtii qaranka maaha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo waxa keliya oo ay ku kala duwan yihiin, isla markaasina ay ku kala fiican yihiin, waxa weye.
Lacagta qaranka adeegsigeeda iyo si xun u isticmaalkeeda. Farmaajo maalintii uu dalkan taladiisa wareejinayay si cad ayuu ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay in hantida ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysa uu aada u ilaaliyey, mas-uuliyad uu iska saaray, la dagaalamay musuq maasuq, sidoo kale uu meel iska dhigay eexda iyo wax isdabamarinta iyo sidoo kale qaraabakiilka. Farmaajo waxa uu ahaa marka nin daacadnimo iyo sidoo kale wadaniyadnimo dalkan ugu soo shaqeeyey. Maantana dalkii iyo dadkii ayaa dib ugu baahan oo leh noo soo laabo, waan ku tabnay. Dhalinyaradii muddooyinkii lasoo dhaafay isaga dabalaalaabanaysay guriga Farmaajo oo albaabada gurigaasi loo ballaqay Farmaajo, waxa ay ku dhahayeen: "Farmaajo, dalkan waa kuu baahan yahay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ayaa maalin walba waxa ay ka cabanayaan banaanada, dhulkii ayaa laga qaadanaya, meel ay caruurtooda ku haystaan ma laha." Dowladdu iyada oo kari karin oo awoodi karin in ay dhulal u iibiso oo ay dejiso goobo kale, ayay ka kicinaysaa dhulalkii dowladda ee hantida guurtada ahaa. Marka waxa ay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta gurigaasi tegaysayba Farmaajo ay ka codsanayeen sanadkan inuu kordhiyo macno uu u yeelo ololihiisa doorashada, sidoo kalena uu ka shaqeeyo sidii uu u hantin lahaa, dibna markaasi gacanta ugu dhigi lahaa kursigii uu wareejiyey, kursigii uu ka kacay 15-kii May sanadkii 2022-kii. Farmaajo waa nin macno leh, siyaasadda Soomaaliyana muddooyinkii lasoo dhaafay aada markaasi u haystay. Weliba ninka kan markii Muqdisho uu yimid siyaasaddu waa ay kacday. Garaafka marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hadda waxaa xog ku helaynaa in muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa guriga kan ee aadka loo qalabeeyey oo arkaysaan sawiradiisa uu ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Haddana waxa uu u wareegayaa, islamarkaasina uu u guurayaa gurigiisa kale ee isna loogu diyaariyey nawaaxiga guriga Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, eriyada Miranaayo. Gurigaas waxaa lagu sheegay inuu yahay midka ololaha kooxda Nabad iyo Nolol, waa midka Miranaayo ku yaal. Midkanna waa mid isaga loogu talagalay oo markii uu ka baxayo garoonka iyo markii uu kasoo degayo garoonka intuba waa ku nasanaya. Waxa uu ku qaadanayaa wakti, waxa uu ku qaadanayaa jawi, waxa uu kusoo dhaweynayaa siyaasiyiinta. Weliba waxaa gurigan uu ku qaabilaya xitaa madaxweynaha Soomaaliya haddii uu u baado Xasan Sheekh la kulanka Farmaajo. Kan Miranaayo ku yaala kan waxa uu kaga gidisan yahay kaas waxa weeye in dhalinyarada lagu abaabulo, ololaha doorashada lagu karkariyo, siyaasadda madaxweynaha lagu dhiso, sidoo kalena halkaasi lagu sameeyo siyaasad loo dhan yahay oo ay ka midaysan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo taageersan habfikirka iyo sidoo kale habmaamulka madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo hadda sameynaya wax ka duwan siyaasiyiinta kale ee Soomaalida, isla markaasina u diyaar ah in uu galo doorashada dalka marka la gaaro 15-ka May sanadka 2026-ka. Xabiibulmalaayiin warkiisa isma saarna. Marka waxa uu leeyahay dalkan ama waa guuleysanaya ama mar kale jidka ayaa laigu dirayaa aniga oo gacmo raaraca. Waxa uu leeyahay ama doorashada waan ku guuleysanayaa ama waan ku guuldaraysanaya, intuba diyaar ayaan u ahay, laakiin waa dadaalaya, sidaas ayuu leeyahay. Sidee ay u aragtaa? Markaan sheeko cusub ayaan kaaga hayaa shirka Kismaayo oo hadda lasoo warinayo in dib u dhac uu ku yimid, xubnaha golaha mustaqbalkana halkaas ayaa la sheegayaa inay kusii qulquli doonaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay kusii qulqulayaan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya xilligan aan idinla hadlayo, sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray galabta magaalada Nairobi, halkaas oo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay ku sugan yihiin, halka qaar kalena ay kusii wajahan yihiin, sida madaxweynaha Puntland iyo hogaamiyeyaasha kale ee mucaaradka. Xubnahan ayaa magaalada Nairobi kula kulmaya beesha caalamka oo indhaha ugu haysa muddaxileedka gabaabsiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka oo si dhow ula socota xiisada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka hanaanka doorashooyinka qof iyo cod oo si adag u diidan yihiin xubnaha ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Maraykanka oo ugu horeeya dalalka wakiiladiisu la kulmayaan xubnahan ayaa waxay la wadaagi doonaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo muhiimadda in dalka ka qabsanto doorasho wadar ogol ah oo waktigeeda ku dhacda. Arrimahan ayaa dib usii dhigaya shirweynaha mucaaradku Uu bishan ku lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, xilli ay bilooyin koobani ka harsan tahay muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midka ugu weyn ee mucaaradku qabsado, iyadoo qabanqaabadiisu ay wado Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha mucaaradkuna ay ka qaybgelayaan. Sidoo kalena waxay ku midaysan yihiin intaas aan soo sheegay golo la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo qayb ka ahayn golahan ay qayb ka noqdaan. Shirweynaha ayaa qorshuu yahay in looga hortago doorashooyinka qof iyo cod ee hirgelinteeda ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dhowaan uu golahu si cad u sheegay in ay kasoo horjeedaan in muddo kororsi sharci dara ah uu sameysto madaxweynaha talada dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna arrintaasi ka soo saareen digniin culus. Golaha ayaa si adag waxay u diideen sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka, oo baarlamaankana uu iska indhatirayo baaqyada kasoo yeeraya dibadda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku mintidayo arrinkaasi. Sidee ayaa u aragtaa si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah daawada inagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay, markaana daawada ila daawo muuqaalkan, waa la yaabi doontaa, dabcan xogo badan ayaa ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, especially shacbiga ku nool gobolka Banaadir, maanta oo ay tahay bisha December 8, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxa aan ku qabtay shirkan jaraa'id xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Ujeeddadan u qabtayna waxay tahay inaan warbixin guud ka dhiibno arrimihii guud ee doorashada dalka Soomaaliya oo aanu malafkiisa mas-uuliyaddiisa aanu hayno haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Walaalayaal, hawshii waxay maraysaa gabagabo, especially gobolka Banaadir oo hadda aan marayno heerkii ugu dambeeyey oo ahayd bixintii kaararkii codbixinta. Saa la socotaan, waxaan soo bilownay diiwaangelintii ururada siyaasadda oo 61 urur noqday. Waxaan ku xijinnay diiwaangelintii muwaadiniintii Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo aan soo afjarnay bishii Sebtembar 30-keeda. Waxaan hadda maraynaa bixintii kaararkii rasmiga ahaa oo ay si habsami leh uga socoto dhammaan qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Waxaan maraynaa meeshii ugu fiicnayd. Waxaan rabnaa inaan shacbiga Soomaaliyeed ee isdiiwaangeliyey aan niraahno kuwii qaatay waa qaateen, kuwii aan qaadanna waxaan leenahay goobihii aad iska diiwaangeliseen waxaa diyaar idinkugu ah dhammaan qalabkii loo baahnaa oo dhan, oo kaararkii iyo foomamkii iyo wixii loo baahnaa, isla markaasna aad meesha aad ka qaadataan kaararku aad ka codayn doontaan bishan Disembara oo 12aad 25-teeda, oo ah maalin noo astaysan, maalinta dadka ku nool gobolka Banaadir ee diiwaan gashan ee kaararka qaatay ay u dareeri doonaan inay doortaan dadkii ay u gartaan inay yihiin wakiiladooda degmooyinka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hawsha meel fiican bay noo maraysaa. Ilaahay mahadda iska leh. Ilaahay ka sokow, waxaan mahad ballaaran siinahayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan, sida sharafta leh oo ixtiraamka leh oo qadarinta leh oo ay baaqeenna uga soo jawaabeen, oo ahayd inay isdiiwaangeliyaan, xuquuqdooda dastuurigana ay qayb ka qaataan, insha Allahu tacaala. Diiwaangelintii iyo kaarbixintii iyo hawshiina sidii ay noo gacan qabteen aaday uga mahadsan yihiin. Walaalayaal, inta dhiman waa inaad kaarar ka qaadataan oo aad dhammaystirataan, inaad xuquuqdiinnii qaadataan oo ahayd muwaadinka Soomaaliyeed, isla markaasna aad soo baxdaan subaxa codaynta oo guddigu madaxa bannaan ay ku shaaciyeen inuu noqon doonto bishan Disembara oo 12aad sanadka 2025-ta, waa maalinka loo codayn doono gobolka Banaadir golihiisa deegaanka, insha Allahu tacala, iyo degmooyinkiisa. Waxaan rabaa, walaalayaal, maanta inaan kula wadaago report guud oo ah ee soo gudbintii ururada noo diiwaan gashan inay soo gudbiyaan murashaxiintooda ka qaybgeli doonta doorashada soo socota ee sanadkan bishan December 25-keeda. Walaalayaal, saa la socotaan, ururadii oo dhan waa siina foomkii ay ku buuxin lahaayeen. Waxaa maanta rabaa inaan idinla wadaago dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, ururada Soomaaliyeed ee noo diiwaan gashan, in 12 urur ay soo gudbiyeen murashaxiintoodii. Qaarkood waa soo dhammaystireen, qaarna weli ma ayna soo dhammaystirin. Waxay kala yihiin ururadaasi Ramaas, Towfiiq, Karaama, Saab, Ururka Horumarinta iyo Midnimada Qaran, Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Ururka Midnimada Shacabka, Ururka Qaranka ee Dimuqraadiga, Ururka Qiimo Qaran, Ururka Madalsan, Ururka Dowlad Wanaag Soomaaliyeed Iyo Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed. 12-ka urur waxa ay ku soo report gareeyeen in 100% ay ma aragtay qaarkoodna soo wada gudbiyeen dhammaan listiga laga rabay oo gaarahaya 390 murashax oo 16-ka degmo u tartami doona, oo kala ah A iyo B labadaba kala ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka ururadaas sunana inay ma aragtay soo dhammaystiraan. Kuwa kalena waxaan rabnaa bishan Decembara 12-keeda ayaa deadline-ka ah inay ayaguna keenaan. Waxaan gudbin doonaa within 5 days, 10-ka bisha markaan xirno, 15-ka bisha Octoobar waxaan shaacin doonaa ururada soo gudbiyey iyo murashaxiintooda, insha Allahu tacaala, iyo degmooyinka sharaxan yihiin. Mar kale dhammaan ummadda Soomaalida waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan ku nool gobolka Banaadir, ee geedigii dheeraa ee soo bilaabatay bishii Janaayo 20-keedii oo aan bilownay inaan diiwaangelin ku biloawno ururada siyaasadda oo gaarsiinay 61 urur, diiwaangelintii dadweynaha ku nool gobolka Banaadir oo bishii Abril 15-keeda ka soo bilowday, iyo kaarbixinta oo hadda si habsamile u socotababa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa guul weyn oo idiin soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoy joogto. 60 sano ku dhowaad kadib maanta dadka Soomaaliyeed inay sugayaan maalinta ah December 25-keeda inay u dareeraan inay doortaan wakiiladooda golaha deegaanka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Guddigu wuxuu diyaar u yahay wada shaqayn buuxda qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan u bogaadinaynaa dhammaan ciidamada amniga, ugu horreeya ciidanka bilayska, nabad sugidda, ciidamada militariga, dhammaan dadka ka qayb qaata amniga guud ee doorashada oo aanu soo bilownay geedi socodkeeda horraanta sanadkan. Waxaan leeyahay mar kale Soomaaliya guul baa u soo hoyatay. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Shacbiga Soomaaliya ha isku diyaariyaan bisha December 25-keeda inay u xaadiraan goobaha codbixinta ayna doortaan madaxdooda golaha deegaanka gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.